Dagaalkii degmada Lughaya ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen, meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadannay. Iminkana sidaa iyo si leegunbaan.
Lughaya maantay waa lagu kala baxay. Dagaalyahanadii beesha Ciise ayaa maamulayo. Xataa waxaa la soo sheegayaa in ciidankii badda ee maamulka Hargeysa uu dagaalka maantay qeyb ka ahaa, jab culusna uu soo gaaray. Hub ayay furteen, taleefanno fara badan ayay furteen, caddaymo ayay soo bandhigayaan dagaalyahanada beesha Ciise oo ku gacan sarreeyo dagaalka maantay Lughaya ka dhacay 22-ka Agosto 2026. Fariintii fidmawade Been Madow ama Futo Madow oo gaartay Lughaya daraad mise shalay ayay ahayd mar uu si cad u lahaa si loo xalaashado dhiigga Ciisaha deegaankaasi degan in colaadda galbeedka deegaanadaasi ka taagan ay ka dambayso Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniya u baahan iyo farataagtaag. Xukunkana adaa haya. Wacdiyo siyaasad in laga hadlo lama baahna.
Ku degtay meel kasta qori dab leh ayuu la ordayaa. War Jabuuti tii hantida maantay aad leedahay waan haystaa ka dambaysay soo ma aha inaad hanti tabcatid? War Jabuuti tii bangiyada kuu furtay ma ahan miyo ah? War Jabuuti shalay markaad lahaydeen SNM baa nahay, dalkii idan caawiyey oo maatidiinna iyo hub iyo rasaasba idin siiyey ma ahan miyo ah? War Jabuuti 34 sano waxaad ku sheegtaan ictiraaf aad raadinayseen, meesha safaaradaha idiin furtay oo mataqaanaayey idin wanaajisay oo lacagaha la sheegay in shilinka Somaliland lagu sameeyey laga keenay oo wadafur idiin noqotay oo sharciyadeeda iyo bangiyadeeda iyo baasaboorradeeda aad qaadateen ma ahan miya? Waxaan maqli jiray ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaan. Jabuuti goormay xumaatay? Jabuuti goormay xumaatay? Waa nin weelkii uu wax ku cunay ku saxaroonay. Soo dhowaada, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqada rasmiga ah, khasaaraha la soo warinayo, dagaalku cidduu u dhexeeyo. Dad baa waxaa laga yaabaa in laba beelood oo walaalaha ama Samaroon iyo Ciise ay moodayaan in dagaalkan u dhexeeyo. Runtii ma aha. Dagaalkan waa mid istiraatiijiyadeed oo dowlado waaweyn oo shisheeye ah ay ka dambeeyaan. Labadaas beelood ee ehelka ah mar walba anigu nabadoodaan ka shaqaynaya. Mar walba anigu waan sheegaa, beelaha Ciise iyo Samaroon waxay isku hayaan waxay isku yihiin baa ka weyn. Sidaasaan anigu dhahaa. Lagamana yaabo afkayga inaan ula kala safto, lagama yaabo, balse xaqiiqada wixii dhacay inaan tabino baan sheegaynaa. Siday wax u dhaceen baan idinla wadaagi doonaa. Caddaymaha aan hayno maxay yihiin, tirada hubka la qabtay, dagaalyahanada beesha Ciise oo fariimo diray, intaba waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Horta muuqaalka like la dhaca. Cillad kooban baa muddooyinkii ugu dambeeya jirta. Si muuqaaladeena kale idiin soo gaaraan, like saara, subscribe button taabta channelkeena Darwiish TV. Anigana waa Cadduun. Aad waa mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Runtu ragga kama nixiso, itusoo itaabsii. Dagaalyahanada beesha Ciise oo maantay dagaalkii u qaraaraa ku galay magaalada Lughayo, inta badanna gacanta ku hayo, waxay soo bandhigeen caddaymahan ila arka.
Dagaalkii degmada Lughaya ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen, meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadannay.
Dadka ay mala habaabinayaan maleeshiyaadku waxa ay leeyahay 40 kilomitir baa degmada Lughaya jira meesha dagaal ka socdo. Waa halkee halka dagaal ka socdo?
Dagaalku wuxuu ka socdaa Lughaya dhexdeeda. Xaafadaha annagoo joognayna soo weerareen, waan iska difaacnay, waan eryanay, gacmahaan ku soo qaban gaadhnay, qoryahoogina gacmahaan ku siinaa iyo caagadii ay siteen iyo waxay ay alaab siteenba. Iminkana way firxeen oo dhulka u kaceen.
Dagaalku misadii ayaa uu saaka bilaabay?
Saaka 6dii, salaadii subax markaan tukanay 6dii buu bilaabmay, way xaafadaha noogu yimaadeen.
Iminka maleeshiyaadka halkee bay ku sugan yihiin?
Iminka way firxeen oo dhulka u kaceen oo garawaagaa saray ku sugan yihiin.
Haddaad u diraysaa ciidamada beesha Ciise?
Waxaan beesha Ciise u diraya inay gurmad degdega nala soo gaadhaan oy maleeshiyaadkaa soo weeraraya dadka dhulkoogii yaalla ee maxasta ehe iyo mahayska soo weeraraya inay gurmad degdega u keenaan ayaan ka codsanayna.
Hadda degmada Lughaya ayaa gacanta ku haysa?
Gacanta annagaa ku hayna, annagoo dadkii deegaanka ee beesha Ciisaa gacanta ku hayna degmada Lughaya.
Haddaba Taleefanno ayaa iyagana jiro lasoo bandhigay, qoryo badanoo lasoo bandhigay baa jiro, iyagana muuqaaladooda waad aragteen. Runtii waxaa dhacay dagaal qaraar, 4 saacadood buu socday maantay, dhowr jeer baa laysku soo laalaabtay. Magaalada Lughaya waxaa marin istaraatiijig ah weeye. Muddooyinkii ugu dambeeyey sida daraad oo kale xoogaa qulqulatooyin baa ka dhacay, ma weyneyn, laakiinse maanta dagaal ka dhacay si xun ayaa la isugu jilba murxay. Khasaaro dhimasho waxaa lasoo tibinaya dhinacyadii isku dar, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin, shan ruux, dhaawacyaduna intaas in la mid ah ayaa lasoo tibinayaa. Annagu malihin reer hebelna intaasa ka dhimatay, reer hebelna intaasa ka dhimatay, malihin. Nabad baan ugu baaqaynaa. Haddaba maxaa dagaalka ku siyaada ah? Dagaalka waxaa ku siyaada ah in markii dagaalyahanada beesha Ciise intii badnayd magaalada ay gacanta ku dhigeen, in ciidankii badda ee maamulka Hargeysa uu ka qayb qaatay jabhaddii Buurta Gacanlibaax, balse cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Sida la ii xaqiijiyay, laba doonyood ayaa laga gubay, laba doonyood ayaa laga gubay. Xataa waxaa dagaalyahanada beesha Ciise ay sheegeen in dooni hub siday ay si qiilqiil ah uga fakatay. Xogtan helaya waxay xaqiijinaysaa in hubkaasi loo waday in colaadda dadka ehelka ah u dhaxaysa lagu sii huriyo oo qoryaha la isugu sii dhiibo oo labada beelood lala kala safto. Waxaan helaynaa xog muhiim ah oo madaxtooyada Hargeysa ay go'aan ku gaartay ah inaan mataqaanayay si bareer ah dagaalka loo galo. Fariimahaas oo dhan shalay ilaa xalay ayaa dhalinyarada miidiyuhu ay ka digayeen, sheegayeen. Annaguna waan sii adkaynaynaa in mataqaanaaye maamulkaas Hargeysa uu fidmadaasi kowna ka ahaa, bilowgiina isagu huriyey, dhexdiina uu sii falkiyey, haddana uu caddaystay. Waxaana ka dareemi kartaa hadallada ka soo yeeraya maamulkaas. Wasiirkii amniga guduhu ama arrimahu guduhu waa isaga si cad u lahaa Jabuuti iyo Itoobiyana looga soo duulay, si cad waa isaga u lahaa. Haddaba marka dagaalkaasi waxaad ka dareemi kartaa inuu yahay dagaal baa xaddiisu ay fog tahay, aysan ahayn laba Soomaali is haysato. Beelaha Ciise iyo Samaroon baa dhul isku haysta, wallaahi ma aha, ma aha. Macluumaadiyada aan helana waxay xaqiijinayaan in deegaan degmada Saylac ay tageen xubno sirdoon oo ka socda Imaaraadka iyo Israa'iil ay tageen. Xataa xogtaas waan helnay oo la ilaalinayay. Haddaba dagaalku waa in la ogaado inuu yahay dagaal wakiileed ama proxy war waxa af Ingiriis lagu yidhahdo. Maamulka Hargeysana mashruucaasi uu qaatay, ujeedkuna uu yahay dadkaasi dhiigooda iyo deegaankoodaba in la barakiciyo, la banaysto, mataqaanaaye hadba shaati khiyaali ah lagu laayo un intaas wey. Beelaha Samaroonna iyo Ciisena loo ekaysiiyo. Dowladuhu ama dagaalada proxyga ah ama sirdoonadu caalamiga ah ay falkiyaan, waxaa lagaaga dhigayaa in dad ishayaan. Ma ishayaan, laakiinse daaha gadaasha sheeko kala ka socoto. Labadan beelood dhulkooda iyaga waa laisku diray, waa wejiga inoo muuqdo. Bee Samaroon iyo Ciise ma isdagaalayaan, waxba kama dhexeeyaan, ma isdagaalaan. Awal maxay isku dagaali waayeen? Intaas isla deganayeen maxay isku dili waayeen? Intaas isla degan maxay isku dili waayeen? Ujeedadu waa in marinadaas muhiimka ah iyo dhulkaas istiraatiijiga ah quwado shisheeye ay yimaadaan. Annagoo xogta aan hayno saas wey. Dagaal juqraafiyeed wey dagaalku. Maamulka Hargeysana wakiil buu ka yahay, proxy ka yahay, waa la wakiishay. Hadba derbi baa la isku qaadaya, Jabuuti baa nagu soo duushay, Etoobiya nagu soo duulay. Haddaba warku waa cad yahay. Dadka ehelka ah ee Soomaalida halkaas isku dagaalayo, Rabbi bogooda burcada isu mariyo oo safarintaan diray. Nabad, nabad, nabad baan leeyahay. Rag gogashiis waa nabad, rag gogashiis waa nabad. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Hal istiraatiijiyad oo xaqiiqo ah oo muuqata maanta waxay tahay ina iska indhatiri karin. Haddiiba hadda maanta isku muuqmuuqdaan Samaroon iyo Ciise, labadiinnaba waa la idin sheeganaya. Idinku dhul baad isku haystaan, labadiinnaba waa la idin sheeganaya. Kaba soo qaad Samaroon iyo Ciise waxay isku hayaan Saylac iyo deegaanadaas ku dhow dhow ilaa Lughaya. Labaduba istiraatiijiyada iyagu ay wataan ma ka hirgeli kartaa? Waa maya. Maxaa marka idinka isugu muuqmuuqata haddii labadiinaba inaa xor ahayd? Waxaa jirtay Istaraatiijiyad muuqaalkaygii hore Oktoobar 25 aan kaga hadlay, tusaale u soo qaatay maxaabiis jeel ku jirto oo markay isdagaaleen askartii jeelku ay midba meel u cayrinayaan. Maxaabiista jeelka ku jirto waa Samaroon iyo Ciise, askarta jeelkuna waa maamulka Hargeysa, jabada Buurta Gaclidaha. Tusaalahaasaan ka bixi. Hadda waa isla sidii. War horta Saylac iyo Lughayo dadkii deganaabaa deganaanayo, Boorama dadkii deganaabaa deganaanayo, dad kala guuraya ma aha. Intaynaan ka hadlinba isqabsashada dhulkaad isku haysataan iyo yooyootankeedan ka dhexeeyo iyo wax walba dhexdiina yaalla, war horta idinku xor ma tihiin? Maya. Qabiil idinla mida idinkoo kale oo idinku haddaad rabtaan ka taariikh badantahay ama ka facweyn tihiin baa magac isaga uu wato idinkugu dowladaynayo. Dhibtii meesha ka dhacdayna isagaa sabab u ahaa. Buugga xeer Ciise lama qaban karo, waa la qaban karaa, ma lama qaban karo. Maxaa markii idinka isugu muuqatiin? Anigu waxaan u arkaa markay dagaalka dadkaasi inuu yahay dagaal doqomeed, dagaal xaqiiqo aan ahayn, dagaal aan wejigiisii saxda ah ku socon, dagaal attrition of war oo labada beelood la isku daalinayo. Marka iyagu isku baaba'aana dhinacyadii cayilinayay ay rabaan khayraadka iyo deegaanka iyo masaaliixdii muhiimka ahayd ay ugu jirtay inay la wareegaan. War gacmaha isqabsada baan anigu idin leeyahay. Dantiina waxay ku jirtaa inaan idinku isku kiin muuqmuuqane idinku isgarabsataan. Taas way fariintaas. Waxaan ku soo gunaanudaya fidnawada buur madow ama futo madow ama baqal madow. Horta meel walba qori dablu la ordaya, fariintiisii wataasa. Yaa kula socda? Dowladdaa kula socoto. Been madow xataa wuxuu gaaray in beelaha Isaaq dhexdooda uu isku diro. Waxaan helayaa xog sheegaysa beesha Habar Awal iyo Ciise waa in la go'doomiyo. Wuxuu ku hadlayaa afka Cabdiraxmaan Ciro, waayo hadduusan afka Cabdiraxmaan Ciro ku hadleen, inta fagaare ka hadlo beesha Ciidagale iyo sandaladii guud ee beesha Isaaq ma weerareen. Raalli baa looga yahay. Cabdiraxmaan Ciro afkiisu ku hadlaya, isagu u ololeynayay hadalka ah Jabuuti iyo waxaa nagu soo duulay iyo Itoobiyana iyo Turkigana. Waa hadalkii uu yidhi Cabdalla Sandheere. Waa xukuumaddu ku jiraa ninkan, biil buuna ka qaataa. Marka been madow waa tanag laga dhex hadlayo, hadba ciddii koolbakis ku shubatuu u hadlaa. Waana sababta xilligan colaadda galbeedka uu saameyn ugu leeyahay. Waa sababta uu si cad telefishinka maamulka Hargeysa laga soo daayey in beesha Ciise la laayo, lagu duulo, iyadoo laga argoosanayo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ma maantu xumaaday? War Jabuuti ma maantii cadow noqotay? Weligay bini aadan ka fudud oo ka mataqaana abaal daran ma arag. War goormaa Jabuuti dhulka la dhigay? War Jabuuti tii ma ahayn miyaa lacagta Somaliland samaysay? War Jabuuti, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Weligay bini aadan ka abaal daran. War ileen bini aadanku waa noocaas. Subxaanaka yaa cadiim. Jabhadda Buurta Gacanlibaax marka colaadaasi waa la ogyahay, waa lala socdaa. Dad badan oo beelaha Habarawal ka soo jeedo way ka digayeen, oo ka mid yahay Maareeye Maxamed Cali Daarood. Qaabkii u socota waa la dareemaya, waa lala socday, kulli waa la ogyahay. Markaasi xataa waxaa muuqdo in isbahaysiga Ciisaha iyo Habarawasha ay ka shaqaynayaan kooxda Cabdiraxmaan Cino iyagoon isogeyn inay isku duubmaan. Waana beelo isdeegaan xigo. Beelaha Habar Awal iyo Ciisana hadday isku duubmaan, waxa dhici kara waa la garan karaa, waxa dhici kara waa la garan karaa. Cabdiraxmaan Ciro isagoon is ogeynba wuxuu ka shaqaynayaa in beesha Habar Awal iyo Ciise ay isku duubmaan, siyaasad ahaan iskaashadaan, amni ahaan wada shaqeeyaan, inay taageero u doontaan wadamada dariska ah, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama wadamo kale sida Turkiga oo kale ha noqoto ama Sacuudi Carabiya ha noqoto. Laakiinse waxaasoo dhan waa wuxuu ka shaqaynayo, waana wax loo wada jeedo. Haddaba war Jabuuti cadow ma ahan baan leeyahay. Buur madoobow, been madoobow, Jabuuti cadow ma ahan. Waa tii waxa sida halka maanta Somaliland ay joogto sabab u ah Jabuuti. Quruxda iyo amniga deegaankaasi ka jiro waa tii ka dambaysa weye. Jabuuti Soomaalidu abaal bay u haysaa. Dowladda Jabuuti Soomaalidu abaal bay u haysaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana nin oday ah oo soo shaqeeyey wey, nin nabadoon ah wey. Maantana ma xumaan. Waxa arrintaasoo dhan ka keenayana waa ictiraaf beenaadka Yuhuudda.
Warhoy oodii ab ka dhow, war Yuhuudi wallaahi meelay lug la soo gashay ama meel ay mataqaanay farfartaysay oo qayla ka yeerin inaysan jirin. Warhoy dariskaaga ha isku dirin. Warhoy dantaadu dariskaaga ku jirtaa. Warhoy gurigiina dab ha ku gubinina. Ha ku tusaale qaata kooxihii Yuhuuddu ay faraha la gashay iyo halkay uga tageen. Ku tusaale qaata Kurdiyiinta meeshay dhigeen. Ku tusaale qaata reer Lubnaan say u galeen. Waroy Yuhuud ma taqaanaa? Yuhuud waa gacangeed. In wax la siiyo ma ahana, waxba kama soo baxaan. Dhaqaalihii Maraykanka o dhan buu Maraykanku dhaqaalihiisu dhan ku burburay Yuhuud taageeradeed. Wanaagna kama soo socdo. Diintiinay khatar ku yihiin, muslimiintii hagardaamo ku yihiin, dhib bay idinku yihiin. Wax idinka hadlinayana waa iyaga. Ka jooga, ka jooga. Fariinteedu taas weye. Aad baan idin salaam meel kastoo joogtaan.